Waxaa maalintii saddexaad ka soconaya gudaha xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland, iyadoona xarunta shirarka ee Daawad ammaankeeda aada loo adkeeyey. Waxaana ka qayb qaadanaya sugidda amniga hoolka doorashada ee ka socoto ciidamada booliska AMISOM, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska Jubbaland. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay 13 xubnood oo qayb ka ah 43dii xildhibaan ee Jubbaland u matali lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xubnihii maanta soo baxay warbaahinta ka hor akhriyey Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Maalintii saddexaad ayaa waxaa la qabtay doorashooyinkii Jubbaland oo socda, si wanaagsanna u socda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2016, waxaa la qabtay toddoba kursi doorasho. Toddobadaa kursi waxay kala ahaayeen: kursiga Mareexaan Re Axmed, waxaa ku guulaystay Cabduqaadir Aadan Nuur Siisi. Kursiga labaad ee la qabtay wuxuu ahaa kursiga Garre, waxaa ku guulaystay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kursiga saddexaad ee doorasho wuxuu ahaa kursiga Maxamed, waxaana ku guulaystay Cabdulaahi Abukar Xaaji Cabdulaahi Carab. Kursiga afaraad ee doorashadiisa la qabtay wuxuu ahaa kursiga Maxamed Subeer two, waxaana ku guulaystay Xasan Cabdi Ismaaciil. Kursiga shanaad wuxuu ahaa Faqi Yaquub, waxaana ku guulaystay Haashim Nuur Aadan. Kursiga lixaad ee doorashadiisa maanta la qabtay ee 10-ka bisha 11aad 2016 wuxuu ahaa Garjante, waxaana ku guulaystay Maxamed Cali Cumar Caananuug. Kursiga toddobaad ee maanta doorashadiisa la qabtay wuxuu ahaa kursiga Gasaar Gude, waxaana ku guulaystay Maxamed Xuseen Cali. Toddobadaa kursi ayaa maanta doorashadooda la qabtay, si wanaagsan bayna u dhacday, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah kama jirin.
Sidoo kale waxaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a musharaxiintii ku guulaystay maanta oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan u mahad celinaa marka ugu horeysa dadkii doortay oo si aqlabiyad ah igu doortay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Runtii dadku hadday tartamaana nin unbaa kusoo baxa. Qofkii ila tartamaysay ayadana doorashada ku qanacday, ayadana waa u mahad celinaya. Doorashada waxay u socotaa si fiican oo wanaagsan. Muddo 3 maalmood ay socotaa, si official ah oo dowladaha caalamka ay ka soo qayb galeen ay doorashada ku socotaa, oo aan lahayn corruption, aan ahayn meel mugdi oo laisku doorta. Sanduuqa halkaas yaalla, qof kastaba codkiisa halkaas loogu ridayaa. Qofka asagoo qanacsan, midka guulaystay iyo midka laga guulaystayba asagoo qanacsan oo halkaas ka baxa.
Magacaygu Cabdullaahi Bukar Xaaji. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa guddiga doorashooyinka dadban heer federaal iyo heer maamul goboleed, sida wanaagsan ee xilkasnimada leh iyo daahfurnaanta ay u hirgeliyeen doorashooyinka dadban ee sanadka 2016-ka. Intaas kadib dareenkeyga aad ayuu u sarreeyaa, aad ayaan ugu faraxsanahay doorashada ay doorteen.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.